Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halka aad naga daawanaysaan waa TV-ga Som TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada daawadayaal war wixii dal iyo dibadda naga soo gaaray oo saacdahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Som TV. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble oo amar degdeg ah siiyey hay-adaha amniga. Midowda musharaxiinta oo ku dhawaaqay banaanbaxyo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sharci darro ku tilmaamay xeer uu saxiixay madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya oo war kulul ka soo saartay weerar ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya. Taliska booliska Soomaaliya oo ka hadlay haweeney lagu dilay magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar. Haddii hore aad noola joogtidna, waad ku mahadsantahay la joogaaga. Videoga like inoo saar. Haddii warkeena uu ku dhaafana, waxaad ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay Facebook, Instagram, Twitter ee Som TV Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa amar degdeg ah siiyey hay-adaha amniga dowladda kadib markii xalay dhagxaan waaweyn lagu xiray isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Roble oo qoraal soo saaray ayaa hay-adaha amniga dowladda faray in ay si degdeg ah u furaan isgoyska Dabka oo lagu xiray dhagxaan, iyadoo maanta shacabka ay dareemeen culays dhanka isku socodka waddadaas. Shacabka magaalada Muqdisho ayuu ra-iisul wasaare Roble uga mahad celiyey dulqaadka ay muujiyeen, islamarkaana wuxuu uu shacabka ka codsaday in ay laamaha amniga dowladda kala shaqeeyaan sugidda nabadgelyada. Waxaan faray hay-adaha amniga in ay si degdeg ah u furaan waddada Dabka oo halbowlaha u ah isu socodka shacabka iyo ganacsiga caasimadda shacabka Muqdisho. Waxaana uga mahad celinayaa dulqaadkooda, waxaana ka codsanayaa in ay laamaha amniga ku gacan siiyaan sugidda nabadgelyada, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marxaladaha kala guurka oo muranka ka taagan yahay doorashada dalka ka dhacaysa oo lagu heshiin waayey. Guddoomiyaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhammaaday wakhtigiisa, islamarkaana uu kursiga 6 maalmood uga fadhiyo si sharci daro ah. Sheekh Shariif ayaa Farmaajo ku eedeeyey in uu ilaalin waayey dastuurka dalka, uuna markii hore dadka u sheegay in dalka uu ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah, ha yeeshee uu ku fashilmay arrintaas. Sidoo kale shirka waxaa goobjoog ka ahaa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin fara badan oo ku sugnaa halkaas.
Waxa ay u taagnaayeen murashaxiinta ugu weynaa waxay ahayd dalka inay ka dhacdo doorasho xur ah oo xalaala oo waqtigeeda ku dhacdo. Sidaan wada ognahay, waa maalintii lixaad ee madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo haddana doorashana aysan qabsoomin, ifafaalaheeduna uusan muuqanin. Sidaasoo kale hay-adaha kale dastuuriga waqtigoodu waa dhammaaday. Dadaal lagu qanci karo oo muujinaya dowladdu inay daacad ka tahay qabasho doorashana ma jiraan. Waxaan rabaa inaan dib u milicsado xilliyadii hore dadka aad in loogu mashquuliyey doorasho hal qof iyo cod, ayadoo dadaalkeeda aan la arkaynin oo dadaalkeeda uusan soconin. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey doorasho dadban in la qabto, haddana fulinteedii waa lagu heshii waayey, ilaa haddana waa taaganta. Arrintaas wax kale uma qaadanayna, waxaan u qaadanaynaa dowladdu inaysan daacad ka ahayn inay doorasho xura oo xalaala qabato.
Waxaan ku baaqnay mudaharaad dhacaya 19-ka bisha, maalinta Jimcaha, kana dhacaya Daljirka Dahsoon, dadka Soomaaliyeed inay isugu soo baxaan oo aan sheego taariikhda iyo maalinta iyo makaanka uu ka dhacaya. Waa saddexdaasaan ku heshiinay oo dadka Soomaaliyeed aan ka codsanayno oo magaalada Muqdisho ku nool inay isku soo baxaan si nabada oo ay muujiyaan in aan dalka Soomaaliyeed sharci darro cid ku xukumi kartaa aysan jirin. Maanta intaan usoo istaagno waa halkaas. Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee hadda Villa Soomaaliya sida xoogga ee sharci darrada ku jooga inay dadkan u muujiyaan inuu halkaas saas ku joogi karin. Sidaa la socotiin, madaxweynaha iyadoo Dhuusamareeb la fadhiyo, mandatekiisa ama mudaxileedkiisana 2 maalin ay ka dhiman tahay, ayuu ka soo istaagay fadhigii oo uga soo istaagay arrin yar oo la xalli karo ah.
Yaa noqonaya guddoomiyaha degmada Garbaharey ayuu uga soo istaagay, isagoonan muddo xileed sharciga haysanin iyo isagoonan mandate siyaasadeed oo heshiis lagu yahay aan haysaninoo si ulokac ah oo usoo istaagay. Wuxuu usoo istaagana waxa inuu tijaabiyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga, uu ku tijaabiyo inuu si sharci darraa asagoona xil haysan oo ku xukumi karo talada dalka uu ku haysan karo. Saas daraaddeed annaga waxaan rabnaa si nabada inaan ku muujino talada dalka inuusan haysan karin, sharci darrana uusan ku haysan karin. Sidaas nabadaana aan isugu soo baxno.
Madaxweynaha guddoomiyaha midowga ayaa ka dhawaajiyey qodobka koowaad iyo muhiimadda weyn ee muxuu ahay shirkan jaraa-id. Dadka Soomaaliyeed in badanaan annagu ka dignay, dowladduna muxuu ahay banaanbaxaas mar horaan ku dhawaaqnay, markii koowaad iyo markii labaad ma aha. Intaasna muxuu ahay bal nidaamka iyo mushkilad ha la ilaaliyo oo muxuu ahay fasaxa la doonto oo iyadoonba sharciga iyo dastuurkuba xataa uu noo banaynaya, haddana bal si aan marmarsi loo helin fasaxii waa la waayey. Laakiin haddee markaa nin qaldan, wakhtigiisii dhammaaday, xilligiisii dhacay, xuquuqdii aasaasiga ahayd haddii aan anagu tanasul ka sameynay, dadka Soomaaliyeed ay ka sameyn, xataa weli aan usoo istaagaynin. Marka banaanbaxaasi wuu dhacaa haddii alla yidhaha. Banaanbax nabadeed waaye oo lagu xoojinayo nabadda iyo muxuu codka dadka shacabka Soomaaliyeed in codkooda la dhegeysto. Taas waa qodob. Qodobka kale, dowladnimada Soomaaliya waa soo jirta, waana sii jiraysaa. Dalkan waa dowladuu leeyahay, dowladdiisu waa jiray. Waxaa mas'alad ay ka taagan tahay hoggaankii iyo mas-uuliyaddii waaye iyo xilliga dhammaaday waaye waxa laga hadlaayo. Bilaahi calaykum, madaxweynihii hore annaga waa sheegnay, xilka waa ka dhammaaday, waqtigiisa waa dhammaaday, wixii laga sugaayana waa keeni waayey. Waxaan rabnaa inaan halkan maanta aan ka caddayno madaxweynuhu mushkiladuu qayb, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama ah.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan magacaabista madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo ee golaha adeega garsoorka. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Cabdi Xaashi ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay magacaabista uu sameeyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo ee toddobada xubnood ee golaha adeega garsoorka, sidoo kalena ku eedeeyey inuu jabiyey dastuurka kumeergaarka ah ee dalka. Sidoo kale guddoomiye Xaashi waxa uu sheegay 22-kii bishii Nofembar 2020 golaha shacabka ee baarlamaanka u soo diray aqalka sare qaraar uu ansixiyey toddoba xubnood oo ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka, kuna jiraan guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xeer ilaaliyaha guud. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu baaqay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday iyo xukuumadda in ay joojiyaan ku xadgudbidda qodobada dastuuriga ah inta laga dhisayo hay'ado dastuuri ah oo cusub. Taliska ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay saddex haween ah oo waa berigii hore ee saakay lagu dilay gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay taliska booliska ayaa waxaa lagu sheegay in booliska Soomaaliya oo baadhitaano kala duwan ku wado dilka loo geystay saddex haween ah oo laba ka mid ay ahaayeen xaamilo oo la sheegay in dilkooda loo adeegsaday rasaas. Sidoo kale booliska ayaa sheegay in dadkii ka dambeeyey falkaas ay ahaayeen xubno la rumaysan yahay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana haatan booliska dowladda oo baadhitaano ku wada dilkaas ka dhacay degmada Daynile. Booliska Soomaaliya ayaa baaraya dil loo geystay saddex dumar ah oo laba ka mid ah xaamilo ahaayeen, kuwaasi ay toogteen xubno la rumaysan yahay in ay yihiin argagixiso, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Dadka deegaanka qaarkood ayaa ku warrameen in meydka saaka laga helay waaxda Kurdamac ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, islamarkaana la aqoonsan waaye waxa ay ahaayeen dumarka la dilay. Habeen hore ayay ahayd markii sidan oo kale afar meyd oo rag ah islamarkaana la dilay lasoo dhigay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, ayadoona dadka deegaanka falkaas uu ku noqday mid argagax ku abuuray. Warkii aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ah ee Som TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Xasan Cali Nabadino.